أهلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم نلقاه، وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، جماعة الخير، إلهي سبحانه وتعالى بركيه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. طبتم وطاب مشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أحبتي في الله, soo dhowaada meel kastoo aad ku sugan tihiin, marxaban bikum biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan jeclahay xadiid cadiima min xadiidi nabiyina Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inaan diiradda saarno oon dul istaagno maanta biidn illahi tabaaraka wa tacaala, min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ardaah oo rawaahu ashaykhaan. Xadiisku waa muttafaqun calayh. Xadiiskaas Abi Hurayra ayaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ka warinaayo. Xadiiskaasaan jeclahay inaan maanta sharaxaad kooban aan ka bixiyo hadduu Ilahay tabaaraka wa tacala i yasiro. Wamaa tawfiiqi ila billah. Soo dhowaada biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Xadiiskaas waa xadiis mashhuur ah oo aad wada maqasheen oo aadan ku cusbayn, laakiin qof walba oo mu'min ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaan ugu deeqay wuxuu gelinayaa inuu hamiyo ee uu damac iyo dareenkiisa uu ku abuuro inuu ka mid noqdo kuwa maaragtay jecel inay ka mid noqdaan toddobadaas nooc ee la tilmaamay, toddobada nooc ee la tilmaamay. Xadiiskaas nabigana salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh waxa uu leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh. Wa sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh. Alawal, yaa ugu horeeyo? Imaamun caadil, imaamun caadilun, imaam caadil ah, waana sharxi doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Wa shaabun nasha'a fi cibaadati illahi, fi taacati illahi tabaaraka wa tacaala. Wa rajulun dacathu imra'atun datu mansabin wa jamaal. Warajulaani taxaaba fi llah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Warajulaani taxaaba fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Warajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclam shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuh. Warajulu dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah liajli illahi tabaaraka wa tacaala. Waa xadiis cadiima biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Xadiiskaasaan jeclahay hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ii ogolaado inaan dul istaago, dhinacyo badan aan ka istaago. Toddobadaa la tilmaamay waa awsaaf, laakiin walaalayaal, saa ogsoon tihiin, yowma alfazaci alakbar, yowma alqiyaama, yowma alxisaab, yowma yuxsharu nnaas, maalinkaas sha'nigeedu weyn yahay. Dadku waxay u baahan yihiin laba arrin. Laba arrin bay aad ugu haraadan yihiin. Kow, waxay dadka u haraadan yihiin oon baahayo. Dadka dhidid baa wada qarinaayo. Mid qof jirkiisii oo dhan yaljimuhu iljaaman, dhidid baa saas u qarinaayo. Qof halkaanuu dhididka u maraaya, mid ilaa tadiyeyhi, naasaha, mid ilaa maarata caloosha, ilaa rugbatay, ilaa maarata laga gaaro ilaa ilaalkacbey, ilaa qofka anqowyada laga dhidid baa saa u qarinayo. Qofka marka wuxuu tamaninayaa, Alla yaa biyo ku siiyo, biyo haraad baa qofka hayo, biyo sakaraad u baahan yahay. Maalinkaas qofka wuxuu haraad u qabaa inuu biyo cabo. Dad baa marka xawdka nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh dad baa ka cabayo, darka nabiga caleyh uu taagan yahay.
Dad baa marka ay qoraxdu soo dhawaato qadra miil baa la soo dhaweynayaa, waa la wada dhididay, saan soo tilmaanay, dadku waa haraadan yihiin. Muxuu qofku u baahan yahay marka? Har buu u baahan yahay, har meel uu harsado. Harkaas xadiiska aan soo tilmaanay ee leeyahay yowma laa dilla ilaa dillu, dilligaas waxaa la yidhi waxaa laisku khilaafay tafsiirka, culamadu waxay ku kala tageen. Qaarna waxay dhaheen waa Ilahay baa abuuraayo, har baa la abuurayaa. Qaarna waxay dhaheen maye, dilli harkaas waxaa waaye carshiga harkiisa waa, lianna har ma jiro Ilahay ka sarreeyo, carshiga harkiisa weeyaan. Toddoba nooc oo sifooyin dadka laga helo ayaana harka Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinkaas harsanaayo. Waxaa ka mid ah imaamun caadil. Imaamun caadil, qof imaam ah. Imaamkaas waa qof Ilaahay uu tawaliyey ama uu gacanta u geliyey hoggaan, hogaamiye u ka dhigay caadil ah. Wayna yar tahay maanta, aad bay u yar tahay in la helo imaam caadil ah, way yar tahay. Mar allaale qofkii markuu meeshaas iyo mansabkaas uu fadhiisto, dadkii uu maamuli kusoo noqdaa, ama wuu caburiyaa ama wuu cadaabaayo, ciilkaab buu ku abuuraa, dhibaatu ku sameeyaa, qof walba xaqu lahaa ma siiyo. Meesha marka waxaa lagu caddeeyey inuu qofka yahay imaam caadil ah oo dadkii loo dhiibay meesha uu tawalinayay iyo xukunkii iyo meeshuu hayay inuu cadaalad sameeyo, oo uu qof walba xaqa uu ku lahaa uu siiyo, uu iska ilaaliyo, asagana uu iska ilaaliyo, oo Alla kacabsi badan ay jirto, ee uusan ku takrifalin, ee uusan maaragtay suu doona ka yeelan, uu Ilaahay kacabsi ay jirto wa Ilaahay kacabsi, Alla kacabsi fara badan inay jirto wa, sidii ay samayn jireen saxaabatulkiraam ridwaanullahi calayhim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qudwu ahaa lagu dayanaayo, way ku daydeen. Yaa calooshiisii baa baahnayd, dhagax baa lagu xiray, way baahdeen oo dhagax bay aykan caloosha ku xirteen. Geed harkii bay harsaday, asagoon adduunya iyo isku mashquulinin, geed harkii bay harsadeen. Calaa sabiili almithaal, Cumar bn Khadaab radia Allahu tacala canhu wa ardaah, alladii faraqa bayna alxaqi waalbaatil, markii loo yimid ee layidhi awa madaxdiina, war aaway, ee layidhi waka halkaasuu jiifaa, maxaa lagu yidhi? Muxuu yidhi ninkii boqorka ahaa? Cadilta, cadaalad baa samaysay, kadibna waad seexatay wey. Saasay sameeyeen, cadaalad bay samayn jireen, Alla kabaq bay samayn jireen, waxa ay dadka ay maamulayaan ba Ilaahay tabaaraka wa tacala uga baqi jireen, Ilaahay bay ugu dhowaanayeen, way is ilaalinayeen. Bal Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu ardaah keliya xitaa asaga kumuusan dayn jirin kuwa uu asaga maamulo keliya muu ku ekaan jirin, kuwa uu xitaa hogaanka iyo maamulka u dhiibo wuu daba dhigan jiray, wuu raaci jiray, raadraac buu ku samayn jiray, wuu daba socon jiray. Saxaabigii jaliilka radia Allahu tacaala canhu ardaah, Saciid ibn Caamir Aljumaxi, markii uu hogaankii meesha u dhiibay Kuufayla dhihi jiray Bixims lixims meesha ahayd ee shakaawada badneed, markuu u dhiibay kagama harin. Cumar Khadaab wuu soo dhaqaajiyey, diyaara Shaam ayuu yimid, reer Shaam ayuu u yimid. Ka warramuu yidhi, ninka aan hoggaanka idinkugu dhiibay xaalkiisa waa sidee? Maxay ku jawaabeen? Way cawdeen, afar arrinna waa sheegteen. Kow, waxay dhaheen laa yakhruju ilayna xataa yatacaala annahaar, waa qodob koobaad. Walaa yujiibu axadan billeyl, waa qodobka labaad. Walaa yakhruju ilayna yowman fi shahr, waa qodobka saddexaad. Tusiibuhu, waxay dhaheen, min xiin ilaa alaakhir, uu miir daboolmaa oo qashah. Afar qodob bay ku qabsadeen. Waxay yidhaahdeen ninka kan eed noo dhiibtay, hogaamiyaha noogu dhiibtay, afar qodob baan ku haysanaa oo cajiib ah. Laa yakhruju ilayna xataa yatacaala annahaar, shaqada uma soo hormaro waay, nooma soo baxo ilaa maaragtay dee maalinka uu soo baxo, dharaarka uu soo baxo, qoraxda bannaanka imaado, barqadii ayuu shaqada soo galaa. Waa amiirka minut wuxuu yidhi saas mi ahaa? Ii kaadiya. Balan buu u dhigay, isagii baa loo yeeray, waa la is hor fadhiyaa, hadla, asagana dhegaysta. Amiirkii baa lagu dhegan yahay, wa kuleetiga la haystaa. Maanta madaxweyne marka wax laga sheego ama mid mansab iyo meel haya marka wax laga sheego, dadka qaarna qabiil bay ku difaacayaan, dadka qaarna waxaa weeyaan Asagiiba ka soo horreeyaanba. Qofku waa la qabsan karaa, laakiin ayadoo asluubta iyo ixtiraamka iyo mansabka iyo maamuuska uu leeyahay la ilaalinayo, way bannaan tahay wey. Saxaabiga jaliilka Saciid bn Caamir Aljumaxi radia Allahu tacala canhu ardaah, oo ahaa fat nin dhalinyaro ah oo markaa islaamkana soo qaatay, ayaa markii la qabsaday oo la yidhi laa yakhruju ilayna xataa yatacaala nahaar, wuxuu ku jawaabay kelimo cajiiba. Wuxuu yidhi: horta arrinka inaan ka hadla ma rabin, laakiin maanta hadduu yahay laabudda in lama huraan ay tahay inaan bidhaamiyo ummadda u sheego, waa isfuranayaa, buu yidhi. Muxuu isku furtay? Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina lii, ima sugnaanin buu yidhi, khaadim, qof ii adeego, shaqaale ma haysto. Markuu waaga dilaaco, carruurtii habeenkii waxaa weye cajiinkii u qasaayo, muufi iyo kibistii iyo wixii ciddii baan soo tabantaabiyaa, oo hawsha shaqada xaajiyadda keliya kuma daayee, waan tabantaabiyaa, waa garab istaagaayo carruurtiiba quraacdoodii iyo waxoodiiyo, maadaama aan maalinkii oo dhan ka maqanahay, ayakaan u khidmeeyaa. Waa hay qodobkaas xagga dhig. Qodobka labaad oo lagu haysto wuxuu yahay: walaa yujiibu axadan billeyl. Haddiiba habeenka uu galo oo mugdiga uu yimaado, cidna uma jawaabaa la yidhi. Maxaa ayadana gorbaxaysaa? Waxa uu yidhi: saan soo sheegayba, anigu khaadim ima joogo guriga. Waxaan ka wada markii la yidhi habeenkii nooma soo baxo, maxaa ku jawaabaysaa baa la yidhi. Waxa uu yidhi: yaa amiira almu'miniin, anigu jacaltu lahum nahaara, jacaltum annahaara lahum, maalinkii oo dhan ayakaan siiyey, ayakaan u adeegaa, shaqaalaan u ahay, maalinkii oo dhan ayakaan maarata ku wareejiyey. Wa jacaltu alleyla lilah. Allahu akbar. Wa jacaltu alleyla lilah, habeenkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u daayay oo cibaado iyo maalinkii o dhan ayaka maadaama u shaqaynaayo, habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u batay. Cajiib, waa jawaab waafi wa. Qodobka saddexaad waxay dhaheen: ninka kan laa yakhruju ilayna yowman fi shahri, ninka kan bil baaba la waayaa maalin meeluu ka bax, cag iyo jaan meeshuu dhigay iyo cirib lama hayo. Waxa uu yidhi: saan soo tilmaamay amiirka mu'miniintu, anigu khaadim ii shaqeeya malihi, liajli haada dharna waxaan ka qabaa buu yidhi labadan aan hadda qabo, hayra alatii calay, wax kale ma haysto, labadan waxaan ahayn wax ii dheer ma laha ayuu leeyahay. Annakuna maanta ogtii walaalayaa, kitabaanada, iskifaalaha iyo qaanadaha waxaa weeyaan dhar caynba cayn baa noogu maarata nooc nooca noogu, alxamdu lilah. Laakiin waxa asagoo haddana madax ah, haddana ummadda waxooda kuma takrifali jirin, wuu iska ilaalinaayey, waa uu baqaayey, alla ka cabsi baa jirtay, alla u dhowaanshaa jirtay, is-ilaalin baa jirtay. Waxa oo kale uu yidhi marka maadaama aanan dee dhar haysanin, waxaan ku qasbanahay inaan gurigay ku ekaado maalinkaas, suu dharka igu angega wa iyo carruurta familka dhan marka loo dhaqayaayo, waa maalinka dhaqdhaqashada la bishii dhan hal mar baan dharka dhaqanaa. Haye, qodobka afaraad ee ay ku haysta waxay dhahay: ninka kan suu noo dhex fadhiyo ayuu iska miir daboolmaa, qalow qulufqum meeshaan ku dhacaa, waa miir daboolmaa. Wartaana maxaa ku jawaabaysaa baa layidhi. Wuxuu yidhi: waxaan goobjoog ahaa oo labada ra'yal cayn si toos aan u arkay, indhahayga way qabteen cadaabidii la cadaabayay saxaabigii jaliilka ahaa Khubayb bn Cadiy radia Allahu tacaala canhu ardaah, oo weliba tawxiidsanaayo oo habaartamay, oo habaarkaasaan ka baqaayo saaciqadu ku habaaray inay ugu soo duldegto, liajli hada waan baqaa buy. Shuf, marka saas waxaa usoo qaatay imaamun caadil loogu qaatay, soo isku ilaalinayeen, xataa dadka ay maamulka iyo mansabka u dhiibeen bay daba socdeen. Waa imaamun caadil kuwa ugu kan ugu horey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku xilku dhiibow is ilaali. Qodobka labaad: shaabun nasha'a fi cibaadat illah, ay fi taacati illahi tabaaraka wa tacaala, qof dhalinyaro ah oo ku soo abaabay daacada Ilahi tabaaraka wa tacala, alla ka cabsi, is ilaalin, dhowrsoonaan, lianna shabaabnimadu wax badan baa qof ku gadaaman, wax badan baa qof ku wareegsan, alla ka cabsigiisu wuu yaryahay, ilaa man raxima rabbi. Shaydaan iyo shahwadii iyo wax walba kusoo fojahan ku fool leh, saas ugu maaratay oo ugu soo maarata soo jeedo.
Inuu is ilaaliyo way yar tahay. Salaaddii baa laga inay ka seexata gabadhi, wiilkii inuu ka seexdaa laga yaaba game iyo maaragtay waxyaalo kale iyo caalamka weliba technologigii uu horumaray. Qofka inuu Ilaahay ka cabsado dhalinyaro ah waa qaliil, wa aada u yar tahay. Qofkaa marka muxuu mudan yahay? Abaalmarin buu mudan yahay cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilmahaasna haddii aan lagu dadaalo, waalid fiican oo tabantaabiyo iyo Alla kacabsi uu jiro oo qofka saas loo soo ilaaliyana, ayadan aaday u fiican tahay, ayadan aada u fiican tahay. Waa dhalinyaro, waa shaabun nasha'a fii daacati Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ka cabsi buu kusoo koray, guri fiican buu ka soo baxay, hooyo caabida ah oo Ilaahay caabudayso, aabe fiican oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinaayo, qoys isku xiran, qoys isjecel, qoys wada qadeeyo, qoys wiigii mar kulmo, qoys Alla ka cabsigooda maasha Allah, qof qiyaamu leyl habeenkii, qof cibaadada isku baraarujiyo, maasha Allah, wahlu majar. Iyo ama ehelba lama joogay, qaraabay, waa keligii, Ilaahay buu ka baqaya tabaaraka wa tacaala. Xadiiskaas gabdhaha waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan. Waxaa la yidhi: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh." Waxaa lagu bilaabay imaamun caadil, shaabu nashaa fi cibaadat illah, wa rajulun wa rajulaan. Wax baa la yidhi, war dumarka xaggee uga bannaan? Dumarka xaggee baa uga bannaan? Ficlan shan qodob waa shan: kow, labo, saddex, afar, shan. Shan qodob bay gabdhuhu la wadaagaan, laba keliyana la wadaagin. Hadday noqon imaamun caadil, xoogaa gabadhu laguma sheegin, nin baa lagu tilmaamay inuu nin maaragtay uu hogaanka qabtay, nin buu Islaamka tilmaamay. Taas way ka baxaysaa gabadhu. Amaa shaabun nasha'a, gabar way bannaan tahay, gabar baa iyadana soo geli karto oo Ilaahay ka cabsatay oo Alla ka cabsi ku dheer yahay oo ku soo kortay cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacala, waa kuu bannaan tahay, liiskaas waa soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo hoosgelaysaa wa rajulun, marka la leeyahay nin ee u yeeratay, dacatu imra'atun daatu mansabin wa jamaal, gabar jamaal, qurux iyo joog Ilaahay ugu deeqay, nasabyadeedana uu sarrayso ayaa ninkii u yeeratay. Xaqiiqatanna way yar tahay dumarka iyo raggu markay noqoto, inta badan ragga damaca iyo maarata wax raadinta iyo ya, laakiin gabar qurux iyo nasabkeedana uu sarreeyo, waxa weeyaan inay ninkii damacdo oo tira kaalay, inuu ninkii diido waa wax naadira, waa ilaa man raxima rabbi, qof Ilahay ka baqaayo ma ahaan. Waa tii ku dhacdo kale Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina Muxamed. Maxaa la yidhi? Waqallaqat alabwaaba wa qaalat hayta lak, qaala macaad Allah. Soo mahayn? Albaabada soo xirat, waa meel cidlo, haddana waa gabar nin boqora u qabo oo nasabkeeda uu sarreeyo, qurux kaale iska araga. Fahakada sidaa kale gabadhuna hadday nin ugu yeerto qurux oo weliba nin lagu fidnoobay, lacag iyo wax walbana iskugu tageen, uu yidhahda kaalay, ay tidhaahdo Ilaahay baan ka baqayaa, iyadana way soo hoosgelaysaa, ya way soo hoosgelaysaa oo kuu bannaanta, iyadana boos kuu furan waa. Waxaa kaloo markaas la tilmaamaa qofka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka boqo meelahan oo kale way adag tahay in gabadha intay u yeerato xaaladaas lagu jiro uu yidhahdo Ilaahay baan ka baqayaa, waa naadir, aaday u adag tahay. Waad garanaysaa saddexdii nin ee dhagaxa kusoo gadoomay ee meeshii uu ku awday. Waxaa ka mid ahaa nin gabadha ilmaadeer ahaayeen u timid, cidduna ay baahi ba'an ka jirtay, ku tiri: "Warniyahow, maanta cidda dab uma shidna, adaan kusoo maciin biday, in adeerkayna waa tahay, walaalow maanta wax kaaga baahanna." Muxuu ku jawaabay? Waa yahay, laakiin naftaadaan u baahana. Way ka diidda marka, waxay tiri laa, lianna waxay diidanayd ayadoo gabar ah inay maaragtay gabarnimadeedina ku weydo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caraysiiso. Laakiin way fakirtay, way xisaabtantay, xaggay u leexatay, midig bidix, meel loo baxsado male. Ninkii wuxuu leeyahay waxaan wax kugu siin karaa oo keliya inaan naftaada aan gacanta ku dhigo. Markii dambe ayadoo wadnaheedu gariiraayo, naxsan, ayay maaragtay waayahay tiri. Kadibna markii uu labada maaragtay bowda dhexdooda uu yimid ayay weliba Ilaahay sii xasuusinaysa, ittaqi illah, Ilaahay ka baq bay tiri, war meesha tan ha ku dilaacin ama ha ku furin xaqeeda meel aan maaragtay adoona marinaynin. Wa muxuu ku jawaabay ninkii? Waa uu ka kacay, Ilahay dartii baa uga kacay. Marka meel laga soo noqdo ma aha, waa meel khatiir ah. Ilaahay subxaana wa tacala qofku ka soo celiyo ma ka soo noqon karo.
Ninkaasna wuxuu maaragtay wuxuu Ilaahay kaga badbaaday dhagaxii iyo wuxuu ku owdnaa. Marka meeshaasoo kalena qofka inuu is ilaaliyo oo shahwada iyo Alla kacabsiga uu shahwadiisa uu ku ilaaliyo Ilahay dartii waa muhiim jiddan, walaalayaal, waa muhiim jiddan. Qodobka kale, warajulaani taxaaba fi llah ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh. Ilahay dartii ba u kulmeen laba qof, ilahay dartii isku jeclaatay, Ilaahay dartii ba u kulmeen, Ilaahay dartiina way ku kala tageen, liajli illahi tabaaraka wa tacala, laysa ila liajli illahi tabaaraka wa tacala, adduunya iskuma keenin. Waad garanaysaan xadiiska saxiixa ahaa nabigeena salawatu rabbi wasal laga soo nabiga inoo sheegay, nin baa wuxuu soo booqanaya akhan lahu fillah, walaalkii oo qaryo kale, calaa madrajatihi malag, waddadiisa Ilahay wuxuu u dhigaa malag. Malagii baa wuxuu ku yidhi: "Ilaa ayna turiid?" Markaasuu waxaan soo booqanaya walaalkay oo Ilaahay dartii usoo booqanaya. Markaasuu wuxuu dan iyo ujeedo kalima maya, hayra anii axbabtu fillah, Ilahay dartii baan u jeclaada. Bishaaraysuu ku yidhi, Ilaahay baa ku jeclaada saa walaalkaa u jeclaata, oo Ilahay dartii wa Ilahay dartii oo isku jeclaado, Ilahay dartii oo lagu kala tago, oo waxyaalaha carshiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala hoos harkiisa lagu harsado maalin uusan har jirin. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha, qof wax sadaqaystay, weli wuxuu sadaqaystay ayna ka warqabin bidixdiisa waxay midigta bixinayso, midig iyo bidix isma oga, oo laga wado wuu qariye wa, oo laga wado waxaad bixinaysa iyo waxaad samaynaysa cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii u samee, Ilahay dartii. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilahay dartii qofka waxa ula yimaado, wax kale aysan jirin, riyaa iyo sumca iyo waxaasoo dhan qofkii uu ka fogaado. Kullama aad bilaadanka istutustid ee waxaaday maarata ha lagaa sheega, ha lagaa yidhahda aad tiraahid, adigun baa ku khasaarayo, camalkaaga wuxuu noqonayaa habaa'an manhuura. Ilaahayna waa ghaniyun can shurakaa, in wax la wadaajiyo ka wen yahay Rabbi subxana wa tacala, waana ka deeqtoon yahay. Wejigaana qofka looga dhufanaya, ciyaadan billah. Ilahay camalkaa nagama dhumay, walaalayaal. Waxaa kaloo ka mid ah oo aad iyo aad u qiimo badan, rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisa uu ku callaqan yahay, ku xiran yahay masaajidka, saas ugu xiran yahay. Waxaa laga wadaa qofka ugu horreya masaajidka soo galaayo waa qofka ka baxaayo, waa dadka ugu dambeeyo, masaajidku calaaqa leeyahay. Asaga iyo masaajid connection badan, xiriir adag baa ka dhexeeyo, lianna almasjid, masaajidka waxaa waa beytu kulli mu'min, qof kasta mu'min gurigiisa waa. Waxaana camiro, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa qof kale ma camiro guryaha Ilahi tabaaraka wa taala. Iimaan baa qofka meesha geey. Fii buyuutin adina Allah an yudkara fiha ismuhu saca maaragtay yusabixu biha bilquduwi walasaal, soo mahay, rijaalu laa tulhiihim tijaara ila akhir alaaya. Guriga Ilahay wuu camiray. Xadiiska gebagabadiisa waxaa lagu soo gebagabeeyey, walaalayaal, waxaa dhici karta inaan isdaba mariyay qaybo ka mid a, laakiin toddobadaas maa laga hadlayaayo. Waxaa lagu soo gebagabeeyey warajulun dakara Allaha khaaliyan, Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira. Qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel cidlo ah, waa asaga Ilaahay keliya, waa cid kale ka warqabta male, ayuu Ilahay soo xasuusta tabaaraka wa tacaala, samaawaadkiisa, dhulkiisa, wax walbaba. Ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا منهم. Ilahay buu soo xasuusta tabaaraka wataala, qiyaam buu kusoo xasuusanaya, ayagoo fadhiya xasuusanaya, wacalaa junuub, waxayna ka fikirayaan fi khalqi asamaawaati wal maxay dhahayaan? Rabbana, ay rabbana maa khalaqta hada batila subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Marka allahuma ajcalnaa min baynihim wa min dimnihim. Marka walaalayaal, qofka inuu Ilaahay subxana wa tacala soo xasuusto mararka qaarkiis markuu keligii yahay, Haddana maxaa dhacayo? Fafaadat caynaah, Ilahay dartii buu ooyey, liajli Illahi tabaaraka wa tacaala. Ya nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa li markuu tukanayo, huwa yusalli, wuxuu u hiraagi jiray lijawfihi aziirka aziiri lmirjal, hiraag sida maarata dheriga uu taqtaqtaq u dhaho. Bal saxaabatu lkiraam ridwan, Ubay ibnu Kacb radi Allahu tacala canhu ardaah, markii la yidhi Ilaahay baa kusoo xusay oo lasoo salaamay oo asamaani Allahu, Ilahay ma ayaa magac dhaway oo magaratay hadalkiisa igu soo daray, fabakaa bukaa'an shadiida. Bal waxaad garanaysaan Umu Ayman markay u imaadeen Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu ardaah iyo Cumar bn Khadaab ee u imaadeen, way oyday, way oyday weeyaan. Umu Ayman radia Allahu tacaala canha wa ardaaha waxay ku dhaheen: "Maa yubkiik? Maxaa kaa oohinaya?" Ilaahay subxana wa taala nabigiisa meel fiican buu geeyey. Markaas waxay tidhi: "Wallaahi la ooyi maayo, wax kale la ooyi maayo, ina alwaxya qad inqatac, ina alwaxya qad inqatac, waxyigii oo naga kala go-aan la ooyaya." Fahayajathumaa cala albukaa, oohintii baa la qabsay, waa la ooyay ayakana. Marka Ilaahay subxana wa tacala haydin barakay, walaalayaal. Toddobadaas noocan soo tilmaanay ee xadiiska nebiga uu tilmaamaayo, Ilaahay haynaga mid dhigo mid xataa labo, saddex, hal mid uu koo ka qaato. Intaas aan kugu talagalay. Ilaahay haydin barakeeyo. Wa akhuukum fi llah Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur, wa ilaa liqaa'in aakhir. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.